Anigoo ah Daahir Calasow.
Waxaan caawa halkaas ku mehersaday.
War Cabdullaahi yaa ku daray maaka lagaa qaadiyahay ku daray.
War.
Lagaa qaadiyahay Cabdullaahi yaa gacanta qabo. Cabdullaahi yaa qabo.
Okay, Cabdullahi waa qabanaya. Okay, gabadha waxa u baahan soo Cabdullahi yara ma ahan. Okay, adiga ma ahan.
Si toosa.
Okay, Cabdullahi, gacanta ii dhiib. Anigoo ah Cabdullaahi.
Anigoo ah Cabdulaahi.
Waxaan caawa halkaas ku mehersaday.
Waxaan halkaas ku mehersaday.
Gabar illa.
Gabar ila.
Oo meherkeedu yahay saddex libaax.
Oo meherkeedu yahay saddex libaax.
Oo annagu aan markhaati ka nahay, Abshir Miisi iyo anigu aan joogno.
Oo adiku aad markhaati ka tihiin.
Gabadhu inay ilaadahay ma aqbashay?
Waa ku aqbalay.
Dhinaca kale haddaa ka soo marto, hadday ku arki weydo waxay kugu dhufato, ma aqbashay?
Waa aqbalay. Nin afgaala oo qooqan miyaa naag diida? Hadday xataa lagu hala'dahay waa wadan.
Allahuma salli calaa sayyidina Maxamed. Meerkaas waa dhacay, meerkaas waa dhacay.
Yaa.
Diina wa rabbulkac waa dhacay meerkaas. Mataqaanaa gabadhii Yaxbulayso iyo Cabdullaahi waa dhacay.
Meeshi bilan.
Ida, sida, sida.
Shidayaa utuma heelada hirwada dhaantada u Hirwada dhaantada.
May maqlaysaa marka, Daahirow? Gabadha iikaada Cabdulaayow, heesta waa la daarayaa u kaada. Horta makhraatiyaasha maadaama aanu nahay, nikaaxtuhaa wa aqbaltuhaa wa makhraatuhaa fii yaxbul ilbuun, inaanu caawa halkaa kugu meherino, ma ku aqbashay, Cabdulaahi?
Waa ku aqbalay. Dabaaldega dadka shacabka.
Meherkeedu uu yahay 90 K waaye, waa saddex libaax min 30 ah, waa 90
Baa hogaamiye.
Absolutely.
K.
Markhaatiyaasha Abshir Miisiyo, markhaatiyaashaad ka mid tahay.
Halkaa caaway waa habeen adduun.
Maasha Allah.
Jinni baa halkaa gabadhaa ku meheriyey. Wa aqbaltuhaa, annaguna waa aqbalay. Cabdulaahi Duufle baanu ku nikaaxnay.
Waa mahadsantihiin.
Waxa weeye,
Heestii ii daara shacabku ha dabaaldega.
90-kaa kay Hawiyow marka nala ka soo doonto, iikaadi, iikaadi, iikaadi Dahrow. 90-kaa kay habeenka nala ku soo fariisto Hawiyow, haddii nala ka waayo gabadhaas wayna ka furmaysaa gabadha.
Waayahay, waayahay.
Toos bayna ka furmaysaa. Wabilaahi towfiiq.
Okay. Inaad heesta, inaad heesta, inaad heesta. Sida, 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 sida.
Anoo ku hadlaya afka beesha Hawiye, waxaynu caawa beelaha walaalaha nahay ee Majeerteen iyo caawa ka guddoonnay gabadh la yidhaahdo Yaxbulaysa oo meherkeedu yahay saddex libaax oo dhigma 90,000 oo koolis. Yaxbulaysa oo isha midig la oo ah gabar bari weyn, bari weyn, bari weyn, markay socoto laafyaha sinta kama dhaqaaqde.
Sinta kama Dhaqaaqde.
Sida Islaam Bashiir bay.
Bashiir bay hadba dhinac
Sirta.
Salala.
Wasalaala.
Waa la nikaaxiyey gabadhaas.
Adkaatay, adkaatay.
Waxay u ahaatay sawjo, waxay u ahaatay Cabdullaahi Yare.
Cabdullaahi caawa waa tuntay.
Waxaa markhaatiyaala arrintaasi Guraceel, Abshir Maysi, Jini Boqor.
Anaa meheriyey Jini Baryaa meheriyey. War shiikhii maaha ku daray shiikh, anaa meheriyey.
Gabadha waxaa bixiyey nin Majeertana
Kelmadda.
Gabadha waxaa bixiyey waa nin suwaqoona. War ma codkaasaan rabaa cod. Siidaa Dahiro, siidaa, siidaa.
Gabadha wiil
Waxaa bixiyey Jini Boqor oo ah nin Sabaaqroona. Gabadha waxaa walaayadeeda marka hore loo soo dhiibay nin boqorkii beesha Majeerteen ee Cismaan Maxamuud.
Beesha Daarood dhan naclad kugu dhacday, sudaamkii duubka cadaawa.
Waxa weeye Waa Abshir Maysi. Gabadhii nikaax baa ku dhacay, waxay noqotay naag weyn oo nin Abgaalis baana oo nin Hawiye ah. Haddaba waxaan meesha ugu sheegaynaa dhaqankiina wada ku qaadanay.